Qaar ka mida madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id ku qabtay isla gobolkaasi ayaa sida fiinta uga qayliyey saldhigga militari ee ay xukuumadda Somaliland sheegtay inay ka kiraysay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana ay sheegeen in Berbera ay u baahan tahay horumar, islamarkaasina aanay u baahnay ciidan shisheeye in la keeno. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Noqon maysina Berbero quri free Berbera land oo caalamka dee free ahaan mayso. Haddii la doonayo waxyeelada in lala qaybsado, ha laga dhigo Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo, aan isku mid ahaano, khasaaraha aan wada qabna dee.
Ma aha dee reer, waa deegaanka Saaxil oo dhan ayaa halkan isku yimi. Waxaanaanu si mugla u taageeraynaa banaanbaxyadii carriga Ingiriiska ka dhacay ee lagaga soo horjeeday saldhigga Berbera oo la garanayo. Caruur baa la bi'inayaa, inamaa la bi'inaya, hablaa la bi'inaya. Dadka aqoonta liidee sidaasay uga soo horjeedaan oo u diiday. Haddaanu shicib weynihii reer Somaliland nahay, waanu ka soo horjeednaa, waxaanaanu ka xignaa dhimashaanu ka xignaa.
Baarlamaan guurti lama xukunto, odayaal lama xukumaan. Dhallinyarada iyo odayaasha maanta taagan halkan wacdigan jira ee ka hadlaaya deegaankaa ayaa Ilaahay subarsiiyey siday uga hadlaan iyo siday uga degaan. War waxaanu leenahay dad islaamana ayaha iyagaanu ka tashanaynaa. Halkan qabiil weliba waa taagan yahay, cid weliba way taagan tahay, waa reer Berbera. War haddaanu Islaam noo shahaadanayno, annaga hanalaga joojiyo waxaa la soo waday Somaliland qaarkood wadaan.
Inta annaga xoolahaba noo daaqayaba laga sameeyo saldhigga ama qashinkiiyo dhibaatadiisiyo wax dhibaatada uu keenayana waanu la soconnaa, waanu la soconnaa. Markaa waxaanu diidanahay in aanu annagu haba yaraatay aanaan saldhiggaa ma ogolin, mana yeelayno, mana dhici karto.
Ee mudaharaadaya waxaan u mahadnaqayaa magaaladaas mudanayaashii xorta ahaa ee ka soo horjeestay go'aankaasi ee diiday ee 20-ka ahaa. Waxaan halkan aan jecelahay inaan ku soo gebagabeeyo. Maanta Berbera waxaanu kaga dhawaaqaynaa golihii badbaadada Berbera, golihii badbaadada Berbera waan kaga dhawaaqaynaa Berbera. Waxaanaan goosha u dhigayaa anigoo ku hadlaaya afkii magaaladaas deegaanka Shiikh. Shiikh baa goosha la dhigayaa.
Gunaanada ayaan ku soo gabagabaynayaa dareenka Berbera iyo dareenka Ingiriiska iyo Maraykanka shucuurta ay ku muujinayaan base military Berbera. Annagu ma doonayno saldhigga military ee Berbera la keenayo, shisheeye la keenayo. Baabalmeldaan laydhaa, Baabeldana maanta waa qaali dalkanu iyo baddiisa casi. Ma doonayno markaa dalal shisheeye oo maanta adduun yaryar oo faraguudkiisa oo gacan ku rimisa laga siisto.
Cambaaraynayna saldhiggaa milatariya laga bixiyey magaalada Berbera. Sababahaanu ku caadif garaynayno waxaa ka mid a dee Somaliland oo dhan baa Berbera leh, wax shakhsi leeyahay maaha, waa xundhurteedii. Waayo Jaamac Cali Jaawici dee wixii harag madoobay Berbere hooyadoodta.
Ayaanu dhugaagnay, aqoonyahan baanu ku eegnay, cuqaal baanu ku eegnay, cid walba waa ku eegnay, dad khubaraa baanu ku eegnay. Waxaanu maxaa daneehu inoo hayaa saldhigga military? Waxaanu markaanu daraasaynay waxaanu qawaacid xumo waxaan hayn nooma hayo. Waayahay, diinteennu waxyeelayaa baanu, dad dhaqan xun baa iman kara, dhaqankeennu waxyeelayaa baanu nidhi, haweenkeennu waxyeelayaa baanu nidhi.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.